Dhammaan waa idin salaamay saaxiibayaal, isku soo noqod wanaagsan iyo taxane cusub oo xiise leh. Fadlan intaan gudaha u gelin muuqaalka, waxaan kaa codsanaya inaad like-ta iyo share-ta saartid muuqaalka, sababtoo ah waa sahayda muuqaalka. Bilowga taxanaheena cusub waxaynu joognaa 2010-kii. Ninkani oo lagu magacaabo Gujuan waa arday dhameeyey jaamacadda, islamarkaasna diyaarinaya master. Waxa uu imaanayaa meel qurux badan si uu sawiraan ugu qaado halka. Kadibna markii uu sawiraanta soo qaado, waa uu soo baxaya oo waxa uu soo aadayaa gaarigiisa. Waxaan aragnaa halkaa inuu gaari kale soo maraya. Gaarigu waxaa saaran famil ka kooban gabar, hooyadeed iyo aabbaheeda. Waxaan aragnaa gaariga markuu wax yar socday inuu istaagay, kadibna waxaa ka soo degaya gabadhii yareyd, sababtoo ah waxay waddada ku arkaysaa bahal bahallada ka mid ah inuu meesha maraya. Kadibna waxay hubinaysaa bahalka nooca uu yahay, kadibna way u imaanaysaa oo waxay la yaaban tahay dhaqaaqa nooca uu sameynaya bahalka. Kadib waxaan aragnaa gabadh inay gaariga kusoo laabatay, kadibna ay baxeen, meesha ka tageen. Wax yar markay socdeen oo waddada ay ku jireen, waxay arkaan waddada gaarigooda uu ku socday ayaa geeskeeda waxaa taagnaa gaari kale oo weyn oo nalalkiisa ay dansan yihiin. Kadib markii usoo dhowaadaan gaariga weyn, gaarigii weynaa ayaa nalalka loo daarayaa, kadibna waa lagu dhufanayaa. Kadib waxaan aragnaa inay khatar ku sugan yihiin familkii gaariga saarnaa. Wax yar kadib waxaan aragnaa in gaarigii Kujuwan uu meesha imaaday. Waxa uu ka soo degayaa gaariga, waxa uuna isku dayayaa inuu dhibanayaashani caawiyo. Albaabka ayuu furmaagayaa, balse albaabka uma furmayo, sababtoo ah hoos ayuu loog ugu jiraa. Inta uu ku mashquulsanaa albaabka gaariga ayuu arkayaa ninkii. Kadibna ninkii gaarigii weynaa saarnaa ayaa ka baqaya in ninkani askarta uu u sheego. Kadibna waxa uu go'aansanaya in dhammaan gaariga uu ku wada dhufto. Gujuwan ayaan aragnaa isagoo gadgadoomaya in bir ay feeraha ka gashay. Kadibna waxa uu gelayaa xaalad khatar ah. Halkan waxaa ku geeriyoonaya familkii iyo Gujuwan markii laga reebo gabadhii, taasoo aan aragnaa in gaari lagu qaado si loo badbaadiyo. Subaxii xigay waxaan aragnaa gabadh lagu magacaabo Shanian oo ka shaqaynaysay mehereed. Waxa ay u imaanaysaa booskeeda, kadibna waxay arkaysaa booskeeda oo meel wax ku qoraya. Boorka waxaa ku qornaa in meherad ay xirmaysa maadaama macmiilaha ay ku dhacday. Kadib Shanian way la yaabaysaa lama filaanka cusub ee booskeeda uu ku dhaqaaqay, waxayna weydiinaysaa sababta uu meherad u xirayo. Waxa uu nagu jawaabaya: "Waxaan halkan joognay ku dhowaad bil, ma aragtay wax macmiil ama waxa naga iibsado?" Waxa uu hadalkiisa sii raacinaya: "Waxaana gaaray khasaare weyn, sidaa awgeed maqaayad waan xirayaa." Ugu dambeyn maamulihii wuxuu Shanian ku dhahaya: "Waxaan kuu rajaynayaa guul iyo barwaaqo mustaqbalkaaga." Halka boorka ay ku daawacayaan: "Meheradu waa xiran tahay, wax walbana waa lacag la'aan, mahadsanidin." Maamulihii wuxuu Shanian ku dhahayaa: "Maadaama ay meheradu xirantay, waxaan ahay weli maamule damiir leh, ee mushaarkaagina waa kana." Shanian way ku farxaysaa markuu maamulaha lacagta siiyey. Waxa uu maamulihii weydiinayaa su'aal oo wuxuu ku dhahayaa: "Maxaad ula yaabtay? Shaqadaadii hore ma lacag la'aan ayaad ku joogtay?" Waxayna ku jawaabaysaa: "Ma ahayn lacag la'aan, laakiin xaaladaha ayaa kala duwan." Waxa ay hadalkeeda sii raacinaysaa: "Meheradii hore aan ka shaqaynaya markaan tegey way burburtay, milkiilihii meherada dhaxlayna sidaas ayuu dalxiis ku aaday." Maamulihii ayaa Shanian ku dhahaya: "Waxaan hadda arkaa adigu inaad u dhalatay inaad nasiib xumo u keento maamulayaasha." Shanian ayaa ku dhahaysa: "Sidaas maaha, laakiin qof nasiib xun ayaan ahay." Maamulihii ayaa ku dhahaya Shanian: "Waan kula kaftamay, dhab ha u qaadanay hadalkaani." Kadib Shanian alaab ayaa soo qaadaysa oo gudaha ay soo gelinaysa. Kadibna waxa uu imaanaya macmiil, waxa uuna rabay inay ka iibiso rootiga caanaha leh. Shanian waxay macmiilka ku dhahaysaa: "Mudane, wax walba waa lacag la'aan." Maamuluhu wuxuu doonaya in dadka ay xasuustaan in halkan ay ku taali jirtay meherad rooti. Macmiilkii wuxuu ku dhahayaa: "Mahadsanid." Kadibna waxa uu siinayaa lacag. Shanian waxay macmiil ku dhahaysaa: "Macmiil, wax lacag maaha, waa lacag la'aan." Balse isagu waa uu kasii dhaqaaqaya, lacagtina sidaas ayay ku qaadaysaa. Kadib waxaan aragnaa xarun wax lagu design garay oo iska leeyahay ninka lagu magacaabo Kuchuan. Agaasimada xafiiska joogta ayaa shaqaalaha ku odhanaysa: "Dhowr sakin ku qabta shaqada inta uusan maamulaha imaanin." Waxaynu sheegaysaa inay hubiyaan in lambarada bogoga ay saxan yihiin. Waxay sidoo kale ugu digaysaa inay khalad galaan. Sidoo kale waxay ku odhanaysaa: "Xaqiijiya cidda shirka ka qayb qaadanaysa." Waxay sidoo kale ku odhanaysaa: "Warbixintii hore ee kulankii hore isbuuca waa in la daawaco lana diro." Kadib waxaa imaanaya maamulihii, waxauna shaqaalihii ku dhahaya: "Maxaad la ciyaaraysaan?" Kadib waxa uu arkaya inay shaqadii dhammeeyeen, waxauna ku dhahaya: "Shaqo fiican ayaad qabateen ee hala sacbiyo." Waxa uu hadalkiisa sii raacinaya: "Gunno lacageed ayaan idin siinaya." Shaqaalihii ayaa ku dhahaya: "Gunno iska daayay, kafeygii 300 oo koob aad noo ballan qaaday noo keen." Gujuwan waxa uu ku dhahaya, "Waan hilmaamay, iga raali noqda." Waxaan aragnaa in filimka uu noo gediyey goobaha wax lagu xabaalo ama lagu aaso. Waxaan aragnaa Gujuwan iyo ninka halka iibiyaha ka ah. Gujuwan waxa uu dhahayaa: "Meeshu way fiican tahay, balse nashqadeeda kama helin." Iibiyihii ayaa ku dhahay: "Dhammaan xawaalaha halkan waa isku nashqad." Gujuwan ayaa ku dhahay: "Aniga xawaashid aniga aan nashqadaynaya." Iibiyihii ayaa ku dhahay: "Weli waad nooshahay, sidee u nashqadayn xawaashaada?" Waxa uu iibiyihii hadalkiisa sii raacinaya: "Waa inaad leedahay dukumentiyo dhimasho ah." Gujuwan waxa uu ku jawaabi doonaa: "Waan heli doonaa." Waxaan aragnaa Shanian iyo ayeeyadeeda. Ayeeyada ayaa Shanian ku dhahaysa: "Xili hore ayaa timaadee, mashaqada ku dhamaatay?" Shanian waxay ku jawaabaysaa: "Meheradu way xirantay." Ayeeyadii waxay Shanian ku dhahaysaa: "Shaqadii hore waxay kugu qaadatay keliya 5 maalmood, tani waa ku dhowaad 15 maalin." Ayeeyadii waxay muujinaysaa niyadjab in qoyskooda lacag la'aan ku dhacaya. Shanian waxay ku dhahaysaa: "Ha niyadjabin, beri shaqo cusub ayaan raadinaya." Ayeeyadiina waxay Shanian ku dhihi doontaa: "Waad guulaysan doontaa, insha Allah." Shanian waxay odhanaysaa: "Maadaama meherada la xiray, mashaarkayga waa laisoo siiyey." Ayeeyadiina waxay ku odhanaysaa: "Waa nin wanaagsan, Ilaahay khayr ha siiyo." Kujuwan waxaan ogeyn in filimka bilowgiis uu shil galay. Dhakhtarka ayaa loo keenayaa sin arrintiisa caafimaad wax looga qabto. Kadib dhakhtarka ayaa u sheegaya in wadnihiisa la bedelo maadaama uu shil halis ah galay, wadnahan ay wax ka gaareen. Kadibna waxaa loo gelinayaa wadno macmal oo gacan ku samays ah, balse waxaa jiray shuruudo dhowr ah markii loo sameeyey wadnahaasi macmalka ahaa. Waxaana ka mid ahaa inuusan cabbi karin khamriga, sidoo kale jaceylna uu samayn karin maadaama uu wadno macmal wato, iyo kuwo kale oo aan badnayn. Dhanka kale Shanian waxa ay daryeeshaa ama caawisaa ayeeyadeeda. Shanian ayaan aragnaa inay daalan tahay, kadibna way hurdaysaa. Wax yar kadib ayeeyadii ayaa ku dhawaaqaysa inay gubatay jikadii. Mulkiilihii.
Guriga lahaa ayaa ka caroonaya xaaladda dhacday, waxa uuna ugu hanjabi doonaa in uu guriga ka erinayo Shanyan iyo ayeeyadeeda. Shanyan ayaa diidaysa inay guriga ka baxaan sababtoo ah weli ma dhammaanin heshiiska kirada, waxayna ballanqaadaysaa inay dayactiri doonto meelihii ka halaabay guriga. Goor dambe nin lagu magacaabo Tangishu ayaa Shanyan iyo ayeeyadeeda u qaadaya gurigiisii hore si ay si ku meel gaar ahaan ugu degnaadaan halkaa. Shanyan waxay ahayd qof howlkar ah oo si wacan shaqadeeda u qabsata. Durbaba waxay la qabsanaysaa shaqaalihii halkaa ka shaqaynayay. Xitaa waxa ay milkiilaha shirkadda ee Gujuan ay la wadaagaysaa fikradeeda ku saabsan mashruuca goobta dalxiiska, taasoo Gujuan ka yaabaysay fikradahaas inay yihiin kuwii isagu u qabay. Habeenkii Gujuan waxa uu arkayaa Shanyan oo ku hurday miiska shaqada. Qoraalka ku qoran kombiyuutarka ee nashqada mashruuca ayaa laga dareemaya inay daashay. Taas ayaa Gujuan ku dhiirigelinaysa inuu si lama filaana uga casuumo kulanka kalluumaysiga. Waxa ay fadhiisanayaan hareeraha barkadda. Gujuan si dulqaad leh oo aamusan ayuu hadalkeeda u dhageysanayaa. Waxaan aragnaa inuu baraya habka loo soo qaabo, isagana waa uu la qabanaya oo si dareen leh ayay usu fiirinayaan labadoodaba. Gujuan ayaan aragnaa in xaaladiisa ay isbedeshay maadaama la dhahay wax jecel ama samayn kartid. Subaxii xigay waxaan aragnaa in Gujuan oo shaqaalaha u sheegay inuu xaflad qaban doono. Shanyan aad ay ugu farxaysaa, dhammaan shaqaalihii kalena way ku farxayaan oo ay sacbinayaan. Kadib waxaan aragnaa in xafladdii ay bilaabatay oo miiskii cuntada la wada joogo. Shanyan waxay koob khamri ku jira u keenaysaa Gujuan, waxa uuna ku dhahayaa ma cabo khamriga. Kadibna iyada ayaa dhammaan koobkii biyaha ku jira cabaysa. Markii ay dhammayso biyaha waxay ku dhahaysaa istaag. Gujuan waa uu la yaabayaa sababta ay ka wadato arrintaa, balse waa uu istaagayaa. Shanyan ayaan aragnaa inay si adag ugu mahadcelinayso Gujuan. Gujuan wadnihiis ayaa bilaabay inuu si xawli ah u garaacmo. Markaas ayaan aragnaa inuu soo orday nin lagu magacaabo Gujan, arkayna xaaladda uu ku sugan yahay Gujuan. Gujuan si dhaqsi ayuu ugu riixay Shanyan oo khamri cabtay. Shanyan waxay markaas u jeesanaysaa inay duubto maalin. Xaaladdu markaas waxay uusu bedeshay midaan raaxo lahayn maadaama ay halkaa xaflad ka jirtay. Sidaa darteed nin lagu magacaabo Wankai ayaa soo jeedinaya inuu nin walba khamrigiisa cabo. Maalin oo xanaaqsan ayaan aragnaa inay khamriga iskaga baabi'inayso murugada. Shuujan oo ka walwalsan maalin ayaa ku yidhi nabadgelyo Gujuan, kadibna waxa uu gurigeeda geeyey maalin. Shanyan oo iyadana khamri cabtay ayaa ku adkaysatay inuu Gujuan iyada wado. Gujuanna waa uu soo wadaya iyada. Markii ay soo gaareen xaafadda Shanyan, Gujuan ayaa ku dhahaya aan albaabka ku geeyo. Kadib Shanyan waa ay ka diidaysaa iyadoo ka xishootay inay dhib ku noqoto isaga. Shanyan waxa ay doonaysay inay gudaha gasho, balse urkii khamriga ayaa ka cabsi geliyey inay gudaha gasho, oo waxa ay ka cabsatay inay ayeeyadeeda canaanato. Sidaa darteed waxa ay go'aansatay inay aayar u socoto si aan loo dareemin. Gujuan weli waa uu ku welwelsanaa iyada, waa uuna wacayaa si uu u hubiyo inay guriga nabad ku tagtay. Shanyan waxa ay doonaysay inay been u sheegto Gujuan, balse codka nin khamri cabay oo mantagaya ayay maqlayaan. Sidaa darteed waa ay u sheegaysaa inay weli guriga gaarin. Markii Shanyan ay aragtay ninkii matagayey, waxa ay si naxariis leh u siinaysaa biyo. Ninka marka uu madaxa kor usoo qaado, waxay garatay inuu ahaa nin iyada horey usoo weeraray. Ninka waxaa lagu magacaabaa Hingi. Waxaa laga eriyey shaqadiisa kadib markii shaqaalihiisii sare ogaaday inuu si qarsooni ah u kordhiyey qiimaha mashruucii Gujuan iyo Shanyan. Waxa uu ka qoomameynayaa arrinkaas, mana doonin inuu fursadan amar seego. Iyagoo ay murusan yihiin, Gujuan ayaa teleefoonka maqlaya warkooda, waxa uuna si degdeg ah ugu soo laabanaya goobtii ay joogeen. Hingi oo xanaaqsan ayaa qabanaya Shanyan. Shanyan waxa ay isku dayeysaa inay iska badbaadiso isaga, balse si xoog leh ayuu ugu jiidaya meel cidla ah oo qofna ay joogin, isaga oo damacsan in halka uu ku farxumeeyo. Nasiib wanaag waxaa imaanaya Gujuan waqtigii saxda ahaa. Gujuan markii uu imaado goobta waxa uu bilaabaya inuu ninka la dagaalo si uu iyada ugu badbaadiyo. Kadibna waxaa dhexmaraya dagaal gacmaha ah. Ninka waxa uu soo qaadanaya bahal bir ah, wuxuuna ku dhufanaya Gujuan. Kadibna waxa uu soo aadaya dhanka gabadha, isagoo ku dhufan raba waxaa qabanaya Gujuan. Markii uu qabto waxa uu isticmaalaya bahal maasa ah, kadibna si xoog leh ayuu u tuuraya oo meel fog ayuu ku dhacaya ninka. Isla markaasna Gujuan waa uu suuxaya. Shanyan ayaa soo cararaysa oo Gujuan agteeda imaanaysa iyadoo ka welwelaysa dhibaatada dhacday, kana raaligelinaysa in ay arrinta ka dambeysay. Wax yar kadib waa uu imaanayaa oo halkaa ayuu ka wadaya. Gujuan waxa uu Shanyan ku oranaya inay xaafadeed aado maadaama had isaga uu yara caafimaaday. Shanyan waa ay ka diidaysaa oo waxay ku oranaysaa sidan kaagama tegi karo. Waxay noqonaysaa mid ku adkaysata hadalkeeda. Kadibna waxa uu dhahayaa fadhiga fadhiiso, isagana waa uu baxaya oo mashiinka ayuu dhexgalaya si uu u hubiyo xaaladiisa caafimaad. Iyadana fadhiga iyadoo fadhisa ayay halkaa ku hurdaysaa. Waxa uu arkayaa in halkaas ay ku hurday, kadibna waa uu soo baxaya, mare ayuu kor ka saaraya si ay dhaxanta uga celiso. Kadib Shanyan markii ay soo kacdo waxay bilaabaysaa inay isaga wax u kariso oo ay caawiso. Gujuan waxa uu dareemayaa inay naxariis u samaynayso isaga dadka kale ay ugu duwan tahay. Markii ay u keento quraacda waxaa la gaarayaa xilliga shaqada, kadibna way soo baxayaan oo waxay imaanayaan xafiiska. Shanyan waxay soo gelaysaa xafiiska Gujuan, meel isaga aan ka fogeyn ayay fadhiisanaysaa. Gujuan waxaan aragnaa inuu ahaa mid ku mashquula Shanyan. Waa soo istaagaysaa, waxayna u keenaysaa waraaqado oo waxay rabtay inay wax ka tusto. Kadibna waxaa isgaaraya gacmahooda. Gujuan xasuus ayuu gelayaa. Markii hore ee shirka uu galaya gabadhii halkaa joogtay ayuu soo xasuusanayaa. Waxaa la gaarayaa dhammaadka shaqada, kadibna ay soo baxayaan oo guriga ay imaanayaan. Markii ay guriga imaadaan waxaan aragnaa Gujuan oo soo socda inay Shanyan ku dul dhacayso isaga. Kadibna labadooda waxaa arkaya aabihii Gujuan iyo hooyadii. Gujuan waxa uu Shanyan ku dhahayaa bax oo xaafadaada aad. Shanyan waa ay soo baxaysaa oo xaafadeeda ayay soo aadaysaa.
Gujuan hooyadiis ayaa su'aal weydiinaysa oo ku dhahaysa gabadhan yaa waaye. Gujuan waxa uu ku jawaabayaa mid ka mid ah shaqaalahayga weeyaan. Subaxii xigay Shanian iyo Gujuan way soo raacayaan oo waxay soo fuulayaan wiishka. Kadibna wiishka ayaa xaaladiisa isbedelaysa oo noqonaya mid hallaawa. Waxa ay dareemayaan argagax iyo cabsi saa'id ah, balse waxaa jirtay meel yar oo laga bixi karo. Gujuan waxa uu caawinayaa Shanian si ay halkan ugu baxdo. Kadib inta uu qaado ayuu meesha ka bixinayaa. Markii uu meesha ka bixinaya ayay gacantooda isgaaraysaa. Kadibna Gujuan waxa uu soo xasuusanayaa markii uu shilka galay gabadhii meesha joogtay. Kadib waa ay soo baxayaan oo gaariga ayay soo raacayaan. Gujuan waxa uu ahaa mid iyada dareen u qaada oo si fiican u fiiriya. Markii ay imaadaan guriga Shanian waa ay soo baxaysaa oo waxay imaanaysaa qolka mashiinka. Kadibna waa ay la yaabaysaa alaabtani meesha taalla iyo waxaani waxa ay yihiin. Kadib waxaan aragnaa inuu Gujuan ka daba imaanaya iyada. Gujuan waa uu ka soo saaraya guriga oo waa uu xirayaa. Gujuan ma gaari lahayn halka uu maanta joogo haddii uu taageero ka helin Maalin, sababtoo ah Maalin waa gabar taajirida waxayna ka caawisay dhanka ganacsiga. Maalin maalmaha ka mid ah, ninka lagu magacaabo Tankisho oo matalaya maamulaha shirkadda magaceedu uu yahay Reindeer Corporation ayaa u yimid Gujuan isagoo ka codsaday inuu u sameeyo nashqad dhisme ah. Gujuan isagoo og awoodda shirkadda ay ku leedahay warshadda, si degdeg ah ayuu u aqbalay codsigiisa. Laakiin Tankisho waxa uu si qarsoodi ah u furay shirkad kale oo ujeedadeeda ahayd inuu xado nashqadaha Gujuan si uu kaga guuleysto mashruuca nashqadeynta. Markii Gujuan iyo Maalin ay ku mashquulsanaayeen dib u eegidda nashqadihii mashruuca, Shanian oo doonaysa inay iyaga caawiso ayaa loo dirayaa sanduuq cunto ah iyadoo roob xoogan socdo. Gujuan waxa uu dhahayaa waa maalin roobaad, wax xun way ku dhici karaan Shanian, taas oo Maalin la yaabaysa kanama seeraysa hadalkaas. Si lama filaan ah waxaa aragnaa Maalin inay ahayd qofkii xirtay Shanian. Markii ay nashqada dhammaatay, Maalin waxay si qarsoodi ah ugu koobiyeysay kombiyuutarka Gujuan, inkastoo ay istiri khiyaanaha ku sameynay Gujuan, balse damaceeda ayaa ka adkaaday dareenkeedii. Waxa ayna nashqadihii ay soo koobiyeysay u dhiibtay Tangishu. Sidaasna Tangishu ayaa ula wareegaya nashqadihii Gujuan. Waxaa la imaanayaa goobtii lagu soo bandhigayay nashqadaha. Tangishu oo u malaynaya inuu guulaystaha noqon doono, balse si lama filaan ayaa Gujuan usoo bandhigaya nashqado kale. Waxaana nala tusaya inuu hore ugu shakiyey Maalin. Waxa uuna mar hore diyaarsaday qorshe uu la kaashaday Shanian, waxaana halkaas lagu guddoonsiiyey mashruuca Gujuan. Tangishu iyo Maalin labadana shaqada ayaa laga ceyrinayaa. Maalinkii xigay Gujuan waxa uu badbaadinayaa ilmo yar oo gaari lagu dhufan gaaray, balse baaskiil ayaa wadnaha loogu dhufanaya, halkaas ayuuna ku suuxayaa. Taasina waxay dhaawac u geysanaysaa qalbigiisa korontada ku shaqaynayay. Dhakhaatiirtuna ma aysan ahayn kuwo wax ka qaban kara arrinka, maxaa yeelay saynisyaankii qalbiga u sameeyey asaga ayaa mar hore geeriyooday. Markii uu soo kabsaday Gujuan waxa uu go'aansaday inuu iska fogeeyo Shanian si aysan u murugoon markii isaga uu dhaawac la kulmo ama dhibaato. Waxa uuna u muujinayaa xanaaq daran si ay isaga u ilowdo, laakiin Shanian ayaa halkaas ku dabaqaysa ama ku wareeraysa. Ugu dambeyn Shanian waxay ogaanaysaa in Gujuan qalbigiisa uu elektaroonig ama koronto yahay, ayna jiraan culaysyo nololeed oo badan oo isaga soo wajihi kara. Markii ay ogaatay dadaalkiisii qarsoonaa, qalbigeeda waa uu jilcayaa. Gujuan ayaan ugu dambeyn u sheegaya runta waxay tahay in uu si ula kaca ugu sii dhowaanayo dhimasho si uu u fuliyo riyadeedii dib u dhiska gurigeedii qadiimiga ahaa. Dhanka kale Master Tangi waxa uu qiranayaa dambiyadii hore ee u galay isaga iyo aabbaha Sujan. Waxa uu sheegayaa inay xadeen lacag ayna iyaga dileen aabbaha Shanian si ay u aamusiyaan. Tangishu iyo Master Shu cadaaladda ay gacantu gelayaan, mid baa isdhiibaya, midna isagoo baxsan raba ayaa la qabanaya. Dhanka kale Gujuan ayaa mar kale u baxaya inuu badbaadiyo Shanian, laakiin waxa uu ka dhaawacmayaa qalbigiisii korontada ahaa. Waxaa la keenayaa isbitaalka, kadibna waa uu suuxayaa. Sidoo kale Shujan iyo Shanian ayaa la kulmay iyagana dhibaatooyin kale. Shirkadoodii baa burburtay, iyagana waa ay kala tageen, laakiin jaceylka dhabta oo ka dhexeeya labadooda ayaa isku celiyey. Sanado kadib waxaan aragnaa Shanian inay noqotay hogaamiye shirkadeed, waxayna ka dhaweynaysaa riyadeedii in badan ay ku haminaysay. Gujuanna dadaal dheer kadib ugu dambeyn waa uu soo kacayaa, qalbigiisii korontada ku shaqaynayn waa loo hagaajinayaa, waxaana labadooda halkaas ugu bilaabanaya nolol cusub, jaceyl iyo farxad. Oo waxa aad ogaataa jaceylka inuu ku bilowdo baqdin kuna dhammaado murugo, balse inta u dhexaysa ayaa ah inta ugu qiimaha badan. Waxaana halkaas nooga dhammaanaya seasonkeenii aadka u xiisaha badnaa. Inta aan ku wada kulmayna muuqaal kale oo xiise leh, waxaan idin leeyahay waqtigaaga ha dayicin, waayuhu way isrogayaane.